Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ku xiran YouTube-kii Fan Edebsan, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Aan ku salina xabiib almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa isku dhiirigelin jirnay, waxna aan ku kala faa'iideysan jirnay insha Allah. Marka ugu horeysa like-ta naga hilmaamin fadlan, like-ta waa noo muhiim. Haddaa marba soo gashay, subscribe-tana haddaa nagu cusub tahay, share-tana inoo sameeya insha Allah, si ajarka dad badan u gaaro. Ajri wa ajrakum cala Allah. Maanta qisadan cajiibka ah aa ka faa'iidi doontaan waxa ay ku saabsan tahay al istiqfaar walxawqala, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Hooyadan waxay tiri: anigu waxaan haystay afar awlaad ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Markii ugu horeysay aan soo guursanaynay wiilka aan nolosha wadaagnay, noloshana aad ayay u qurux badneed. Ilaa iyo 15 sano reer ayaa wadaagnay. Wiilkayga ugu weyn wuxuu jiraa 11 sano, kan ugu yarna wuxuu jiraa ilmaha 3 sano. Intaa kadib waxaan aragnay, bay tiri, xaaladdiina isbedeshay. Awal waxaan ku noolayn farxad, wanaag, sharaf, isqadarin, ixtiraam, dad aad isku jecel. Laakiin hal mar ayay noloshii inqalaba sixir cala saaxir. Hal mar ayaan waxaa aragnay si kadis ah noloshiinoo dhan inay isbedeshay, in uu wiilkii qabay xaaladiisii dhan uu bedeshay, qaabkuu noola dhaqmayey, qaabkuu reerkiisa ula joogay, qaabkuu awlaadiisa uu maasha Allah u jeclaa, uu u kaxayn jiray, dibadda u geen jiray, wax alla waxay rabaan u samayn jiray. Waan ka shakiyey. Bil kadib waxaabaan aragnay wiilkii oo iska baxaya, yacni xilli habeen dambe iska soo habeenkaas saq dhexa imaanaya, telefoona badan ku hadlaya, waa ilaa aan arkay inuu gabar xiriir la leeyahay. Kadib kama aamusina, waan weydiiyey. Waxaan ira: isbedelkan intan leeg, maqnaashahan, sida aan tahay waa maxay? Maxaa iska kaa bedelay? Wuxuu yiri: anigu waxaan rabaa inaan guursado. Hadal cad ugu yiraahday, nolol ayaan rabaa inaan samaysto, waxna kaama qarinayo, warkayga waa kaasaa. Aniga intaa markaan maqlay aad ayaan u xanaaqay, waan gubtay, waan ololay. Reerkiisii ayaan u tagay, reerkayga ayaan u tagay, sheekadii ayaan sheegay. Intii dadkiiba ii jawaabeenba, hadal cad ayuu ku yiraahday: noloshayda wax kaa galay haba iska yaraadee ma jiro, imana soo dhexgeli kartid afaarahayga iyo shaqooyinkayga iyo guurarkayga. Maxaan kaa qasaruu yiri, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa ku labisidba waa ku siiyaa. Ani waxaan ku jawaabay: oo nolosha ma labis iyo cunto iyo cabidbaa? Isfahan iyo wanaag iyo is-ixtiraam ba isku soo guursanay maya. Wa ilaa bil kadib uu arooska isku diyaarinayo. Xilligaa marka aanu maqlay waan tegay, awlaadeeda ayaan qaatay, guriga reerkeeni ayaa aaday. Arrintii ayaa ka ashtakooday, waan gudbiyey, qof kasta waan u cabaday, qof kasta noloshiida wuu soo dhexgalay. Mid ra'yi isiiye khaldan, mid iga naxa, mid igu digta. Yacni waxaa arkay dadkii in ay aniga dhan shaqaba iga dhigteen. 2 bilood kadibna waxaaban arkay inuu wiilkii guursaday. Wuuba baxayba honeymoon ama cursi ayuu wuxuuba u aaday Turki. Wuxuu qaatay muddo bil ah. Heerka markaan marayay anigu waxaaban soo istaagay: anigu ninkan lama joogayo, ha layga furo. Walaalahay oo dhan waxay garab igu siiyeen in aan ninkan aad iska furtid, nolol aadan la sii wadaagin. Qof kastoo igula taliyey, hooyadii aan ka ahayn oo dhahday: hooyo, reerkaaga joog, gabadhan berri way isbedelaysaa, noloshan sidan ma ahaanayso. Laakiin anigu maanan maqlin. Waxaan ku degdegay in aan qaato go'aan inuu i furo. Isagii ma isdhibay? May. Warqadaydii ayuuba iisoo diray, meherkii aan ku lahaana fartuuba iga saaray. Waxay tiri xaaladdii sidaasoo may ahayn, si happy ah ku kala tagnay, anigu wareerin iyo isagoo wareerin oo diyaar la ah. Xilligaa waxay tiri reerkayga aan la noolaa, yacni waxaan arkay in durbo nolosha isbedeshay, reerkaygii ayna i rabin. Yacni gabadha annaga, waxay tiri, marka la furo, khaasatan faamilkeena, waxaaba loo arkayaaba gabadhaas inay gabar nusqaana ay tahay. Dadkii oo dhan igu dhiganayaan, dadkii awal isiinayay nasteexada iyo inay ra'yigooda aan qaato oo ninka aan iska furo, weji kaloo cusub. Waxay tiri gurigii waa ku noolaan kari waayey. Waxaan irada anigu haddaba gurigan kuma noolaanaye, maxaan sameeyaa? Zawjkii wuxuu yidhahday: anigu gabadhaas wax alle wixii adduunka u baahantay waa siinaya. Gurigay haddii rabtana ahlan wasahlan, albaabadu u furan yihiin, lacag intii rabta waan siinaya.
Aniga, waxay tiri, xilligaas qiiro iyo maseyr iyo madax xanuun iyo waa dareemaysaan baa igu jiro. Gurigiisii waan diiday. Guri ha la ii kareeyay ayaan iri. Guri ayaa la ii kareeyey, afarteedii awlaad ahayd, guri weliba reerkeena u dhow. Xilligaa waxay tiri waxaan arkay reerkii oo aniga dhan bay tiri xaalad kasta badahayga soo geliya. Reerkii anigaa ka dhashay cid kasta imay kala harin, in la xukumayo, in wixii la rabo laigu dhahayo, in waxay tiri hogaanka la ii hayo. Maba ii aaminsana bay tiri in aan ahay gabar mas-uul ah oo afar awlaada wadata oo halkaa degan. Waxay tiri xaaladaydii waxaaba lagu walaaqaya lugta. Xilligaa waxaa jirtay ayeeyaday hooyo waxay daris la ahayd, iyaduna hooyada ay daris la ahayd guri gooni ayeeday degneed oo reer ayay iyadana haysatay, awlaad badan oo ayeeye u tahay ayay mas-uulka ahayd. Ayeeye xilligaa bay tiraday guriga reerkeena ayay aad u timaada, anigana way timaada iyadoo ka xun in la ifuray, guri gooni aan deganahay, xaaladii isku qasan tahay. Maalin ayay timaaday, ayay dhegeyso bay tiri, anigu arrintaas in aa wiilka furtid kulama jeclayn, laakiin adigaa ku degdegay, hooyadaana kulamay jeclayn. Ayay warunbaa ira xaalado badan ayaan ka tabanaya walaalahay, yacni sidai ila dhaqmayaan, arrintaydoo dhan intervention, yacni lugasha igula jiraan, wax kasta ayaga madaxooda ay ka damcaan ay igula dhaqmayaan. Waxay tiraada soo ma ogeed adduunyadan way isbedeshaa? Wiilka hadduu guursaday, adigu waxaad fiirisaa awlaadaada maslaxadeeda. Ma aha bay tiri xilligan xilli aa keli a tahay. Gabar la qabo oo keli ah baa jirta oo awlaad aan haysan, laakiin adigu afar ayaa ku daba socota. Maslaxadda awlaada loo fiiriyaa. Guriga inaa iska joogtid bay ahayd, in aa xaaladda aqbashid ayay ahayd bay tiri, in awlaadaada maslaxadooda ahayd oo koriso ayay ahayd, wax kastana isaga dulqaadatid. Wallaahi awlaadaas dartood waxaan hubaa bay tiri in uu ninkana meelna u tegaynin, laakiin hadda adigii ayaa lagu kari waayey. Waxaan kula talinaya ayay keliya bay tiri in aad istikfaarta laasintid. Waa taqaanaa bay tiri qof kastoo hami hayo, qof kastoo problem ku jiro, istikfaarta wuu ka dulqaataa. Waa janna, jannatu dunyaa qabla jannat alaakhira. Duriyad baa lagugu siinaya, dembiyada lagugu dhaafaya, Ilaah ayaa raalli kaa noqonaya ee istikfaarta laasim. Ayeeyadii hadaladeeda ay tiri wallaahi aad ayay qalbada ii taabadeen. Haddii aan markii hore aan la tashan lahaa, furniinka kuma degdegi lahaan bay tiri, because waxaan arkay bay tiri pressure badan oo dhinaca ehelkayga iga saaran. Haye ayaan iri, istikfaartii ayaan joogteeyey. Waxay tiri 1000 ayaan ma akhrinayay maalintii istikfaar, astakfirullah alcadiim wa atuubu ileyh. Waxaan kaloo ku daray dikrigan cajiibka ah oo Ilaahay amar kasta yani qofka ugu saqiro, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Ilaah awoodaada iyo raxmadaada iyo naxariistaada, quwadaada, Rabbiyo xaaladada igu bedel. Inta ayaan waxaan wadi bitara 6 bilood. Waxaan arkay bitara 6-daa bilood inay wax isbedel ayna dhicin, anigoo ayna igu dhicin, zawjkiina sidii uu xaaladihiisii uu isaga mashquulsan yahay oo soo noqday, uu yacni reerkiisii cusbaa uu la tamaashaadayo. Kadib waxay tiri waxaan bilaabay haddana inaan salaatuleylkii aan u kaco oo istikfaartiina aan kunkayga wato, laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim xawqaladan aan kun aan wato. Muddo ayaan saan ku jiray. Waxay tiri waxaan Ilaahay subxaana watacaala xilligaas aan ka baryey inuu sida khayrka qabo nolosheeda iigu bedelo. Kamaanan baryin bay tiri zawjkayga Ilaah ii soo celi, soo waxaaban u hayay bay tiri xiqdi iyo xaasinimo iyo ciil badan. Xilligaa waxay tiri wax annaga xiriir naga dhexeeya haba yaraatee ma jiro, yacni si rasmi ah ayaa u kala go'nay. Labada awlaadee waaweyn ayuu wuxuu u saa'iibiyey telefoon, ayaga ayuu kala soo hadla: "Aaba, maxaa u baahantihiin? Hooyadiin weydiiya." Hadal dhan annagana ma dhex maro. Kadib waxay tiraahday 3 bilood kadib ayaa waxaan arkay bay tiraahday zawjkaygii oo ila soo hadlay oo i dhahay anigii, waxay tiraahday awlaadii telefoonadooda aan kasoo hadlay, aniga toos ila soo hadlaya. Waan yaabay bay tiri. Xilligaa hadaladiisa waxaan ka dareemay bay tiraahday rabitaan badan inuu dhinacayga ka jiro, uu ka nadaamoonayo arrintii uu ku degdegay. Kadib waxay tiri xilliga annaga mesajyo badan wada hadal waan sameynay. Walaalka ayaa soo ogaaday. Walaalkay oo xanaaqsan oo dheg la qabta aan lahayn, haddii la gowracana dhiig uun kasoo daadanayn ayaa guriga yimaaday. "Sidee ula hadashay? Sidee ninka ula hadashay? Waa ay usoo dhaweysanaysaa?" Waxay tiri waxay walaalahay rabaan in ay aniga noloshayda say tahay igu dul maamulaan, waxay rabaan igu sameeyaan, waxay rabaan ay qaataan. Anigana waxay tiri arrintii ayaa nacay. Waxaaban taaganahay xilligan Ilaahu Rabbiyo gurigaaga sharafta ah ku lahayd afar hadduu guursadana maanta diyaar baan u ahay, because qadarin iyo ixtiraam iyo qiimaa la ii hayay, laakiin halkan qiimo kuma haysto. Waan ka ducaystay, Ilaahu Rabbiyo gurigii hadduu khayr igu jiro iigu celi. Zawjkii wuxuu yidhi, anigu diyaar ayaan ku ahay, xaalad kasta oo aa rabtidna aniga ayaa diyaar kugu ah, si kastoo shuruud aa ula taagan tahayna waan kuu fulinaya. Waxay tiri xilligaa waan diidanaa, waxaan iri may, gabar labaad maadaama noloshaada ay ku jirto anigoo agtaada masoo istaagayo. Adoo qancin dheer kadib, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, wuu i qanciyey bay tiri. Aniguna maslaxaddii awlaaddeeda ayaan fiiriyey iyo xaaladan aan kala kulmay bay tiraahday ehelkayga isku wada dar bay tiri, walaalahay, ilma adeeraday, abtiyaashay, dhinac kasta bay tiraahday anigii aad ayaa la ii yeesay xilligaas. Kadib waxay tiri waan ku noqday gurigeygii, alxamdulilah, meher cusub baa dhacay, maadaama aan muddo aan kala maqnayn bay tiri, sanad iyo badh ayaan kala maqnayn. Kadib waxaa dhacday bay tiri in aa boqoradii oo kale guriga liigu soo dhaweeyo. Alxamdulilah, noloshii aan la qabsado, yacni problem xoogaa qiiro iyo waxa way iska jirtay, laakiin haddana ayeeyada hadalkeeda ay tiraahday waxaan ku qancay bay tiri, ayeeyadii hadalla ay tiraahday oo dhahday gabadhaas in badan sii joogi mayso, nolosha way isbedelaysaa, awlaad ayaada ka dhaxaysa. Kadib waxay tiri nolosha sidii baa isku qanciyey, xawqaladii baan watay, istiqfaartii kama tegin. Waxaan dareemay bay tiri zawjkaygii oo yacni dhinacaygii aad ugu soo badanaya markan, sidii 15 sano ka hor markaan isguursanay oo kale ah. Gabadhu xilligaa bay tiri waxna umayna dhalin, xamlina ma aha. Waxay tiri waxaaban ku faraxsanahay in ayna nolosheeda weli ayna horumar u gaarin, laakiin waxay tiri waxaasi waa xaasidnimo oo ka qoomamiyaya hadda. Alxamdulilah, waxaan arkay bay tiraahday inuu i jeclaaday, inuu sidii hore ii qadarinayo, sidiisi ka qurux badan. Gabadhii waxay tiri xamli ayay noqotay, ilmo ayay dhashay, wiil. Waxaan arkay bay tiri sidii u ilaalinaysay ama sidii maskaxda ugu haysatay oo dhan inay ka khafiifisay oo maxay ilmaheedii ku mashquushay. Anigiina 85% aniga ayuu iisoo dhawaaday. Xilligaa way aqbali weyday, waxay tiri may, anigu gabadhan intii noloshaada ku jirto anu kulama joogayo. Wayba xanaaqday gabadhii. Maalin ayuu isagu ilmihii wada ii keenay, wuxuu yidhi ilmahan inoo kori inoo nahay, aawo hooyadii ayaan iri. Hooyadii way xanaaqday, waxaan u malaynay inayna soo noqonayn. 2 asbuuc kadib reerkii markuu u tegi waayey ayaa waxaa soo wacay reerkeedii, hooyadeed iyo aabaheed. Waan ag fadhiyaa bay tiri. Telefoon ayay soo waceen, waxay dhaheen laba mid kala dooro ayay dhaheen, zawjadaada labaad ama zawjadaadan ilmaha kugu dhashay. Wuxuu yiraahday anigu xilligaas diyaar uma ihi biir gabadhaydan awlaadda ii dhashay inaanu furo. Waxay tiri aniguna xilligaa waxaaban kasoo taaganahay in aan, waxay tiri, mar labaad noloshii aan ogaa cadaabtii aan ku noqdo. Waxaan iraahday may, anigu diyaar uma ihi inaa furtid, gabadhaasna anuu diyaar uma ihi inaan noloshaada soo dhex galo, afar haddaa guursatidna adiga ayaa xor u ah. Wuxuu yiri lagama yaabo, mustaxiil, adiga ayaa boqoradii ah, adiga ayaa gabadhii nolosha isku bilaabanay ah. Wallaahi wuxuu yiri nolosha dhadhan ama macaan ma lahan haddii adigu aa ka maqantahay mahane, iyadaa fudud haddii sidaa ay ku adkaysatay. Reerkii ayuu u tegey. Gabadhii waxay tiri may, anigu waxaan rabaa in aan kaa tago, haddii kale gabadhaa sii daa. Maya ayuu yiri. In badan ayuu isku dayey in uu noloshiisa ku soo celiyo, gabadhaasna wuu rabay, laakiin iyada dhaar ka martay. Kadib warqadeedii ayaaba la siiyey. Gabadhii ayuu ku yiraahday haddaba ilmahaaga qaado, aniga kuu masruufaya, wax aa rabtidna kuu siinaya. Because isagu markasta waxay tiri xitaa anagu markaan kala tagnay nin awlaadiisa dayaca ma ahayn, gurigay kusoo noquu yiri, awlaadeeda wax kasta a ku qaadan jirto wax ka badan ayaan kuu siinaya. Iyadana sidii ayuu ku yiri, laakiin way diiday. Maya ayay tiri. Anigu iyo ilmihii ii keenay, wuxuu yiri ilmahan inoo kori, biilka aan ku siinaya mid ka badan ayaan ku siinaya. Aniga ilmihii waxay tiraahday ilmihii qaylo, waxay tiri waa ilmo yariis ah, 3 asbuuci oo koowaad bay tiraahday afkuu isku qaban waaye, laakiin maadaama hooyadii ay diiday waan ku qasbanaaday, ajar liwajhillaah ayaan u korinayaa ayaan iri. Gabadhii waxay tiraahday waxaan maqalnay dhowr bilood kadib bay tiray in ay guursatay oo zawj ay guursatay iyada dhinaca hooyadeed kasoo jeeda, dhinaca abtiyaasheed ay guursatay. Alxamdulilah, ani nolosheydii waxay noqotay bay tiri tii hore mid ka fiican ayay noqotay, quruxda, isfahanka, ixtiraamka. Waxay tiri qofku markuu sidaba uu soo jabo ayuu ogaadaa dhibaatada waxay tahay. Anigu waan soo jabay oo reerkiina ayaan aad wax badan uga tabanayay bay tiri, Isagana waxay tiri gabadhii uu daba ordayey maalin cad ayay ka dhaqaaqday. Hadda wuxuu taagan yahay, adiga iyo awlaadada ayaa madax ii saaran, naag dambe noloshayda ma soo gelinayo. Waxay tiri dalxiis waan u baxnay, waxaan aadnay cimrada, aniga iyo afarteeda awlaad ahaa iyo ilmihii yariiskana waan qaadanay, kulligeen waan soo wada cimraysanay, alxamdulilaah. Iska daaway tiraad habeen kasta meel u baxa, farxad soo qaata, is ixtiraama, wax kale maaha bay tiri. Wallaahi fadligaas waxa weeyaan waa xawqaleh wal istiqfaar. Awal noloshayda waxay ahayd bay tiri mid gubanaysa oo ololeysa, oo waxay tiri habeen kasta barkinta aan oohin ku seexanayo baytateyn ayeeye ayay tiri istiqfaarta bilow. Wallaahi waxay tiri saddexdii habeen ugu horreeyey waxaan dareemay raaxo, nafsadeeda inay qabowday, in aan noloshayda ku mashquulay, wa ilaa isagii uu isoo dalbado oo soo noqday. Waa ninkii dhahay warqadaadiyo meherkaaga qaado. Axbaabii, haddaba istiqfaarta waa taasa, miraheeda iyo timaarkeeda laga helo iyo xawqalada labada haddii laisku daro, wallahu waa qumbulo. Arrin kastoo aad ka cabanaysid ayadaa kuu saqirayso. Adigu ha oynin, ha murugoonin, qof noloshaada ha u dhiibin. Markay xaalado kugu timaado adigu xalliso. Yaa ku xalinaysaa? Taqarub lillaah, ilaah u dhawow. Salaatuleylkii gabadhaas tukanaysay, way iska ducaysanaysay, ilaah nolosheeda ii qurxi bay dhahaysay. Marka noloshaada adiga ayaa mas-uul ka ah. Waxaan rajeynaya qof kasta noloshiisa oo mugdi ku jiro, dhinac kasta problem kale soo wajaho, ama family ha ahaado, ama zawj ha ahaado, ama daris ha ahaado, ama qaraabo ha ahaado, wuxuu doonay isku dar. Istiqfaar walxawqalah muqayir alaqdaar wa muqayir alaxwaal min xaal ilaa axsani alxaal. Insha Allah walaalahay qali inaa ka faa'iideynaan rajeynayaa. Janaalkan xaqiisa inoo siiya inta qisooyin kale idiin soo diyaarinayo. Waa qisooyinkiina labedelka ahaa. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fii amaanillah, farxad iigu noolaada.